Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada warkeena aan idinkugu haynana waxay kala yihiin: nabadoon Kismaayo lagu dilay iyo shaki badan oo hareeya geeridiisa; wasiirkii Kenya u saxiixay heshiiskii badda ee Soomaaliya oo war muhiim ah soo saaray; fashil ku yimid wadahadaladii lagu xalinayay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyn; Qaramada Midoobey oo war cusub ka soo saartay xiriirka dowladda Soomaaliya kadib ceerintii Haysom; khilaaf soo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo mooshin laga abaabulaya Jowhar; iyo xog laga helay geerida madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeenna oo kooban. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka. Haddii aad ka hesho warkeennana, like saar oo aragti hoos noogu reeb. Aynu ku bilowne, warar dheeraad ah waxay ka soo baxayaan dil mid ka mid ah nabadoonada ku howlan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland xalay loogu geystay magaalada Kismaayo. Nabadoonka la dilay ayaa la sheegay in koox hubaysan ay ku toogteen magaalada Kismaayo, waxaana lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Ibraahim Xasan. Gerida nabadoonka ayaa qaar ka mid a waxgaradka oo aan arrintan kala xidhiirnay waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin naga siiyaan sababo amni awgood. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii lagu dilay nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanada Jubbaland, waxaana hay-adaha amniga uu amray in si deg deg ah ay gacanta ugu soo dhigaan kooxdii dilka u geysatay. Jubbaland ayaa sheegtay in nabadoonka ay dileen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in laamaha amniga ay ugu fadhiyaan gacan ku soo dhigidda cid kasta oo ku lug yeelan karta dilka nabadoonka. Waxgaradka oo si hoose noola hadlay waxa ay sheegeen in shaki badan ay ka qabaan dilka nabadoonka, iyada oo nabadoonka uu aada u ololeynayay isbeddel ku yimaada hoggaanka maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa mar kale u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana bilihii u dambeeyey aada isu soo tarayay cadaadiska la saarayo odayaasha ku howlan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Odayaasha qaar ayaa iyaga oo baqdin qaba awgeed waxa ay u hoggaansameen amarka madaxweynaha Jubbaland, waxaana sidoo kale magaalada Kismaayo ka socda cadaadis lagu hayo musharaxiinta isbeddeldoonka ah ee kursiga kula tartami doonta madaxweyne Axmed Madoobe. Xogo la helayo waxa ay sheegayaan in nabad sugidda Jubbaland la marsiinayo cid kasta oo musharax u ah kursi baarlamaan. Waxgaradka qaar ayaa sheegay in qofkii uu u arko madaxweyne Axmed Madoobe inuusan ka helin codka uu u isticmaali karo hay-adda nabad sugidda, taas oo eeda u diidaya ka mid noqoshada baarlamaanka ku soo oogi karta. Musharaxiinta ayaa sheegaya inay u baahan yihiin doorasho madax bannaan oo Jubbaland ka dhacda, taas oo lagula tartamayo Axmed Madoobe. Inkastoo Axmed Madoobe uu dadaal xoogan ugu jiro in mar kale uu ku soo laabto kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dilka nabadoonka ayaa waxgaradka waxa ay tuhno badan ka qabaan inaanu ka baxsanayn maamulka Jubbaland, inkastoo ay suuragal tahay in ururka Al-Shabaab ay ku lug yeelan karaan. Haddana Kismaayo waxaa ammaankeeda si weyn u sugaya ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana dad badan ay calaama su-aal duldhigeen sida suuragal ay ku tahay in koox hubaysan oo ka tirsan Shabaab ay dil xilli fiid ah ka geystaan, islamarkaana si nabada ay isaga baxsadaan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa Jubbaland hadda ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, maadaama xilli doorasho ay geli doonto magaalada, ammaankana si weyn loo adkeynayo. Wasiirkii Kenya u saxiixay heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa war muhiim ah soo saaray. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Moses Wetangula ayaa ugu baaqay madaxweyne Uhuru Kenyatta in si toos ah uu muranka xuduudda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya uu ugala hadlo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senator Wetangula oo ah ninkii Kenya u saxiixay heshiiskii badda ee Soomaaliya ee 2009 ayaa sheegay in Soomaaliya qeyb weyn ka qaadato dhaqaalaha Kenya, loona baahan yahay in xal laga gaaro khilaaf kasta oo keeni kara inuu xumaado xiriirka ganacsi ee labada dal. Waxa uu ku dooday in Kenya dhaqaale fiican ay ka hesho lacagaha ay hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo kuwa safaaradaha Soomaaliya ay u soo mariyaan Kenya. Waxa uu tilmaamay in lacagahaasi kaashka ah ee loo soo diro Soomaaliya ay Kenya ka hesho lacago badan. Waxaan mar kasta dhahnaa, ma dooran kartid cidda deriska kula noqonaysa. Deriskaaga mar kasta meeshiisa ayuu ku yaalaa. Mararka qaar waxaad yeelanaysaa xiriir subag ah, Mararka qaarna xiriir qabow ah, ayuu yidhi Wetangula. Waxa uu dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqay inay cashar fiican ka bartaan sidii loo xalliyey murankii dhanka xuduudda ee ka dhexeeyey dowladaha Tanzaniya iyo Malawi. Waxaa dhowaanahan jiray khilaaf la mid ah midka u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya oo u dhexeeyey Malawi iyo Tanzaniya, kaas oo ku saabsanaa muranka ku aadan xuduudda Lake Nyasa, taas oo u dhexaysay labada dowladood ee Tanzaniya iyo Malawi. Waxaana Tanzaniya ay doonaysay inay halkaasi kala baxdo shidaal, halka Malawi ay diidaneyd iyada oo sheeganaysa inay leedahay. Sida laga soo xigtay Wetangula, khilaafkii ka dhexeeyey dowladaha Malawi iyo Tanzaniya ayaa lasoo dhameeyey markii ay labada dowladood madaxweynayaashooda arrintaasi isku xil saareen, islamarkaana ay u magacaabeen guddiyo ay hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood, kuwaasoo ugu dambeyn wadahadal ay yeesheen xal uga gaaray khilaafkooda. Qaramada Midoobey waxay war cusub ka soo saartay xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib ceerintii Nicholas Haysom. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa niyad wanaag ka muujiyey xiriirka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya, 6 bilood kadib markii Soomaaliya ay soo cerisay ergeygii Qaramada Midoobey ee Nicholas Haysom. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Afrika ayaa hadalkan jeedisay kadib markii ay soo gabagabaysay safar 5 maalmood qaatay oo ay ku tagtay Soomaaliya, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in sidiisa caadiga ahayd loogu soo celiyo xiriirka labada dhinac. Kate ayaa sheegtay in wadahadaladii ay la yeelatay madaxda Soomaalida diiradda lagu saaray hanaanka siyaasadda iyo kan dhaqaalaha ee dalka iyo xiriirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. "Waxaan ka wada hadalnay maamulka siyaasadda, aas-aaska nidaamka federaalka iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee dalka," ayay Kate ku tiri bayaan uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Safarkeedii ayaa yimid dhowr toddobaad un kadib markii Qaramada Midoobey ay erga cusub usoo magacowday Soomaaliya, kaasoo ah James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka, kadib 6 bilood oo dalka uusan u joogin ergey. Xiriirka labada dhinac ayaa xumaaday markii Soomaaliya ay bishii Janaayo ee sanadkan soo celisay ergeygii Qaramada Midoobey Nicholas Haysom oo ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha dalkeeda. Khilaaf cusub ayaa waxa uu soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, kadib markii guddoomiye Cismaan Barre uu baarlamaanka fasaxay, islamarkaana uu xiray kulamada baarlamaanka isagoo uu ku sugan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, tallaabadaas ayaa waxaa ka hor timid guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, iyada oo sheegtay in xiritaanka kulamada baarlamaanka uu yahay sharci darro. Kulan ay Jowhar kula yeelatay xildhibaanada Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay inaanay ahayn sax qof ka maqan kulamada baarlamaanka ama xarunta baarlamaanka in uu fariin qoraaleed ku xiro kulamada baarlamaanka, islamarkaana aanay dastuurka Hirshabelle meelna uga qornayn in maseej lagu xiro kulamada baarlamaanka Hirshabelle. Canab ayaa sheegtay in arrintaas ay aada uga hor timid, iyadoo ay jiraan mudanayaal ka mid ah golaha baarlamaanka Hirshabelle oo arrintan ku taageeray. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya guux ah in mooshin ka dhan ah Cismaan Barre uu ka dhex bilowday magaalada Jowhar, iyadoo xildhibaanada qaar ay durba bilaabeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada qaar ayaa ku eedeeyey guddoomiye Cismaan Barre in inta badan uu xagaldaacin ku hayo baarlamaanka Hirshabelle, iyada oo xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Hiiraan, loona baahnaa in baarlamaanka si joogto ah oo u shaqeeyo. Cismaan Barre ayay ku eedeeyeen inuu fariisin ka samaystay Muqdisho oo aanay inta badan isku howlin baarlamaanka Hirshabelle iyo arrimihiisa. Taas ayay sheegeen inaanay suuragal ahayn in uu sii hayo hoggaanka baarlamaanka Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa fashil ku yimid wadahadaladii ka socday magaalada Beledweyn ee lagu dhameynayay xiisadda ka taagan magaaladaasi. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kulan uu ku dhex maray xildhibaano iyo wasiiro ka socda maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay xilka qaadista Yuusuf Dabageed, islamarkaana xiisad ka abuurtay magaalada Beledweyn. Hase yeeshee, la sheegay in kulankaasi uu fashil kusoo dhammaaday. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in Xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabelle ay Yuusuf Dabageed ka dalbadeen in uu wareejiyo xilka, ha yeeshee uu taasi ka biyo diiday, waxaana fashilka uu ku soo dhammaaday kulankaasi keentay in labada dhinac mid kastaba mowqifkan kale uu diidan yahay uu miiska la tegey. Xiisadii ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyn, waxaana madaxweynaha Hirshabelle uu sheegay inuusan dib uga laaban doonin xilka qaadistii uu ku sameeyey Dabageed, iyada oo madaxweynaha Hirshabelle uu ku adkaysanayo in guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan uu yahay guddoomiyaha xilka uu magacaabay. Warar kale waxa ay sheegayaan in Yuusuf Dabageed uu ka baqanayo haddii uu aqbalo xilka qaadista in lagula xisaabtamo geerida taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan oo la tuhmayo inuu ka dambeeyey khilaafkiisa, islamarkaana iskudhacyada ciidamada dhex maray ay tahay mid salka ku haysa diidmada uu diiday xilka qaadista iyo xiisadda uu geliyey gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, xog la helay waxa ay shaki gelinaysaa geerida madaxweynihii hore ee waddanka Masar, Maxamed Mursi. Sida ay sheegtay dowladda Masar, madaxweynihii hore waddanka Masar Maxamed Mursi ayaa shalay ku geeriyooday maxkamad ku taalla magaalada Qaahira oo lasoo taagay, halkaas oo uu ku miirbeelay. Si kastaba, waxaa weli taagan shaki laga qabo sax ahaanshaha sida ay dowladda u sheegtay qaabkii uu geeriyooday. Qoyskiisa iyo kuwa taageersan ayaa dalbanaya baaritaan caalami ah oo lagu sameeyo geeridiisa. Wiilka madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar Maxamed Mursi, Cabdulaahi Maxamed Mursi, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ilaa iyo hadda aysan qoyskiisa ogeen halka lagu hayo meydka aabiis. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale mas-uuliyiinta Masar ay diideen in madaxweyne Mursi lagu aaso xabaalaha qoyskiisa. Mursi ayaa waxa uu qabay dhibaatooyin caafimaad oo badan oo ay ka mid yihiin cudurka macaanka iyo xanuunada beerka ku dhaca, waxaana la sheegaya inuu u dhintay cudurradaasi iyada oo lagu eedeynayo militariga talada haya waddankaasi inay sameeyeen dayacaad ku aadan caafimaadkiisa, taasoo keentay in ay sii liidato xaaladiisa caafimaad. Sanadihii u dambeeyey waxaa jiray warbixinno kala duwan oo sheegayey in si xun ay ula dhaqmaysay dowladda Masar oo xitaa marar badan lagu jirdilay gudaha xabsiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa ku eedeeyey militariga waddankaasi talada ka haya ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdifatax Al Siisi in ay mas-uul ka yihiin geerida madaxweynihii hore ee waddanka Masar Mursi, taasoo uu sheegay in xuquuq badan uu lahaa uusan ka helin dowladdiisa, islamarkaana ay u baahan tahay xaaladan baaritaan heer caalami ah. Warkii oo aad kala socoteen janalka Kulanka Wararka waa naga intaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo fura gambaleelka. Haddii aad warbixinadeenna iyo wararkeenna ka heshana, like saar oo aragtidaada hoos ku soo qor. Mahadsanidin.